Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, su-aalaan idin weydiinayaa. Horta maanta qisada aan noo wado waa laba wiil oo saaxiibo ah. Qisadooda marka aad dhageystidna adiga xataa waa qiiroo doontaa, laakiin su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay: talow ma jirtaa ama ma aragteen ama mala kulanteen ama ma maqasheen laba qof oo daacad isku ah sida labadan wiil oo kale? Maxaa yeelay caalamka maanta aan joogno waxaa badata khiyaanadii, lugooyadii, xaasidnimadii. Marka dadka noocan ah caalamkeena ma ka dhammaadeen mase welay ku dambeeyaan? Haddii aa aragtay laba qof oo saan oo kalenta sidaan oo kale iskugu wanaagsan, commentiga igula soo wadaag. Labadan wiilna ilaa yaraantoodii ilaa ay ka guursadaan, ilaa intuu mid dhintay kii kalena uu ka daba dhintay qaar awgeed. Qaarna wuxuu yahay waxaa ku ogaa doontaa qisada sida ay iskaga daba dhinteen. Waa qiso cajiib ah. Anigaba intaan dhageysanayo wallahi waa la qiirooday, caloosheed way gadoontay. Labadooba Ilaahay ha u naxariisto. Qisadoodana waa qiso cajiib ah. Labadana qof oo kale haddaa aragtayna commentiga nagula soo wadaag. Laakiin marka hore intaan qisadeen u gudagelin, fadlan waxaa jira laba qof oo walaalo ah, duca idinka soo dalbadeen. Qofka ugu horeeya waxaa la dhahaa Shamsuuni Saalax. Shamsuuni waxay tiri: "Asxaabta ha iisoo duceeyaan, buro ayaa igu taalo." Qofka labaad waxaa ugu qoran Afriik Official. Qofkaas wuxuu soo dalbaday in loo soo duceeyo. Marka walaalihin usoo duceeya, ducadiina Allah u aqbalo, adinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Qisadeena ayaan gudagalaynaa, laakiin marka hore aniga xataa subscribe ii saar. Aniga dadka qaraabana ku jiraa mogtahay. Subscribe ii saar, videoga like qurux badan ii saar, iyana sii share garay haddii aad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waxaa ka sheekeynayo nin ka shaqey jiray maqsaladaha meydadka lagu dhaqo. Wuxuu dhahay: maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo galay shaqadeydii. Waxaa iga soo horeeyey oo maqsalada igu sugaayay meyd ayaa ku jiray iyo wiil yar oo dhalinyaro ah. Marka wuxuu dhahay markii aan soo galay, wiilka qolka ku jiray oo meydka la joogay aad iyo aad u oynaayey. Marka waxaan dhahay: "Meydkii igu saaciidaayo?" Wuxuu dhahay: "Qofaan aniga ahayn oo kugu saacidayso ma jirto." Meydka marka isugaayo aabihiis iyo walaalihiisna banaanka ayay taagan yihiin. Wiilkan gudaha igula jiro ayaan u diiday in ay soo galaan. Wuxuu dhahay: "Qofaan aniga ahayn oo saacidaysa ma jirto." Qof alle iyo qofkii isku daydo inay soo gashan, wuxuu leeyahay: "Banaanka u bax, ma ogola." Markaan soo galay oo meydkii wejiga aan ka feeday, wiilkii wuxuu dhahay ooynayay, oohintiisii wuu sii laba jibaaray, wuu kasii daray. Waxaan dhahay: "Dhageyso, meydkan waajiba iga saaran, waajibkayga inaan kasoo baxaan rabaa. Inta aan dhaqaayo, aan karfanaynayo, aan u weyse qaadayo, ma rabi inaan wax qaldo. Ammaanu igu yahay oo muxuu ahay maanta yacni aan waajibkiisa ii saaran yahay. Qofkan qof nool ma ahan. Marka aniha i argagixinin, hana iga muxuu ahay shaki ha igelinin, isdeji. Teeda kale oohintan faraha badan aad ooynaysid, meydkan waxay ku tahay dembi, waa loo haystaa. Yacni meydka dembi kuma aha, laakiin way dhibaysaa meydka, oohinta ka dhaaf." Waayuhu dhahay wiilkii marka meydka ahay. Haddana waxaan bilaabay yiri inaan calooshii aan ka riixo si hawada iyo waxyaabahaas ay uga baxaan. Haddana wuxuu dhahay oohintiisii wuu kasii daray. Waxaan u yar: "Dhageyso, ama adig banaanka u bax yaa, ama sida tiri waa kuu saacidaa, isaacid. Meydkan maanta Ilaahay hortiisa anagu yacni naga saaran yahay waajib, annagana loo haystaa wixii khaldamo. Marka aniga waswaasa igelinin, waxaan rabaa ammaanadan inaan si waajib ah uga soo baxo." Wuxuu yiri: "Waayahay." Teeda kale waxaan uu yiri: "Adiga howsha ila qabo, waxa aad la oynaysid iyo wixii kugu dhacay iyo waxa dadka banaanka joogo dhan aad ugu diid inay soo galaan iiga sheekay." Marka wuxuu yiri wuxuu iisoo taagaya maqaska, suufafka aan u baahanahay, waxyaabaha markaas aan u baahanahay iisoo qabanayay. Qisadiisna uu ii bilaabay. Wuxuu dhahay: "Weligaa ma aragtuu?" dhahay, "aniga iyo wiilkan oo kale laba qof oo isku ah?" Wuxuu yiri: "Aniga iyo wiilkan dugsiga hoose isla soo bilownuu," dhahay, "darisaan ahayn, dugsi dhexaan isla galnay, dugsi saraan isla galnay, waxbarashadaan isla dhamaynay." Wuxuu yiri: "Isku meelaan ka wada shaqo bilownay, isku masaajid ayaan ku dukanaynay xaafadda, cuntada waa isla cunaynay." Wuxuu yiri: "Waxaan guursanay laba gabdhood oo walaalo ah." Wuxuu dhahay: "Waxaan deganayn hal guri oo dabaq ah ayaa waxaan ka deganayn laba shugo oo iska soo horjeedo." Wuxuu yiri: "Aniga waxaa ii dhashay wiil iyo gabar, saaxiibkeyna waxaa loo dhalay wiil iyo gabar."
Isku mid ayaan ahayn. Waxaan ahayn laba qof oo nolosha kasoo wada bilaabay, yaryaraan iskala soo bilaabay ilaa iyo halahan isla socday oo weligeen kalama harin. Yacni mid walba midka kaleento hooskiisa oo kale uu u ahay. Marka wuxuu dhahay, yacni dabcan wuxuu dareensiinayaa saaxiibkaas, maanta hadduu iga tegay anise nolosha u dhamaystiraa, maxaa yeele nolosha isla soo bilownay, daacadayna isku ahaayeen. Marka wuxuu dhahay howsha ayaan dhamaystay, meydkii ayaan karfaneeyey, waa ku dukanay, waa lasoo duugay meydkii. Marka meydka markii aan duugnay, subaxii labaad ayaan haddana soo shaqo tagay. Markaan soo shaqo tagay oo maqsaladii meydadka aan soo galay, waxaan ugu imid meyd kale oo yaalo. Meydkii ayaan wejiga ka fiiday, wejigiisana waa aqoonsaday. Marka nin oday ah ayaa igula jiray maqsalada. Waxaan dhahay, wiilkan wejigiisa iguma cusba, wiilkan wiilkii shalay ila dhaqaayay meydka ma ahno. Odaygu wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacuu dhahay, wiilkan waa wiilkii shalay meydka kula dhaqay, waa asagii naftirkiisii. Aniga marka wuxuu waa fajaxay, waxaa yidhi, maxaa ku dhacay ninkan? Wuxuu dhahay, wiilkan shalay markii meydka la aasay gurigiisuu tagay, xaaskiisuu u tagay. Wuxuu dhahay, aniga qadada maanta ha i kicinin, waxaa iga kicisaa casirkii, waxaan ka qayb galayaa casada ama tacsida ayaan ka qayb galayaa. Xaaskiisi markay casirka u timidna, waxay u timid asagoo xusulkiisa barkan oo laakiin meyd ah oo dhintay. Wuxuuna u dhintay qahar awgeed. Qaharka raggani Ilaahay ayaa laga magan galaa. Ragga haddii qahar ku dhaco, qahar waa wax naxtin ka tan weyn waaye, waa waxaysan xamili karin, ama way ku waashaan ama way ku dhintaan. Oday hadda kahor waxaan arkay wiilkiisa in la dilay oo wiil kale uu dilay, wiilkii dilayna dil lagu xukumay. Laakiin odagana wiilkiisu aad aad u jeclaay, wiilkiisa curadkuu ahay. Ninkii dilka lagu xukumayna waxaa loo daayay si hoose oo musuq maasuq ah. Odaygii marka qahar uu ka qaaday awgeed, jidka dhexdiisa inuu fariistay, uu caro madax iskaga shubayay, uu ooynayay sida ilmihii oo kaleento, weliba cod yacni aad iyo aad u dheer, madaxan uu iska rifaayay, caruu iskaga shubayay. Marka qaharka ragga ku dhaco markii naxtin ayaga ka tan weyn ay ku timaado, Ilaahay ayaa laga magan galaa. Marka wuxuu dhahay, wiilkayga qahar awgeed, wuxuu yiri saaxiibkiisu uga daba tagay naxtinta uu ka naxay awgeed. Marka wuxuu yiri, waa asagii wiilkan iyo saaxiibkiisna yaraantoodii 6 sano iyo 7 sano markay jireen ay saaxiibo ay ahaayeen oo annaga aan daris ahayn, ilaa iyo maantadani ma kala harin. Wuxuu dhahay, marka anigoo oynaayo oo ilintaydii korkiisa ay ku tifqayso aan wuxuu yiri, meydkan maanta aan dhaquu dhahay. Wuxuu dhahay marka qabriyada ama qabuuraha, dabcan qisadaani haddaan idin soo kala dhaafay, waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, magaaladiisa Jidda. Wuxuu dhahay marka qabuuraha magaalada Jidda ku yaalo, dabcan horta qabuuradaas sida annaga qabuurada wadankeena ma ahan. Waxay leeyihiin darbi wareegsan, waxay leeyihiin qabuuradooda waa diyaarsan yihiin, darbi aada u wareegsan, yani darbi dheer oo wareegsan ay leeyihiin, ganjeel laga soo galayay leeyihiin. Qabuuradani ama qabriyadani waa saf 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 waaye. Aniga waxaa maqli jirayna in meydadka wax lagu shubaayo daawooyin loogu talagalay, sanado ka bacdina meydkaas la bixinayo, meel kale la geynayo, qabrigana meyd kale oo cusub lasoo gelinayo. Yacni dhulkan qabriyada loogu talagalay waa dhul sidiisa u dhisnaanayo oo dhul dhowr sano kabacdi in laga bixiyo meydadkii, meydad kale lasoo gelinayo. Marka qabriyada waxay leeyihiin saf ayay leeyihiin, way safan yihiin. Marka wuxuu yiri, wiilkii shalay aan duugnay waxaan ku duugnay safka toddobaad, qabriga 10aad, yacni saf saf waaye. Safkiiba waxaa mayaa dhowr iyo 40 miyaa mase 50 miyaa ay gaara uu safki gaaraa. Marka wuxuu dhahay saf safkii waxaan ku duugnay wiilkii shalay safka toddobaad, raqamka ama nambarka 10aad. Wiilka maanta aan keenayna wuxuu ka galay nambarka 11aad. Labadii wiil oo saaxiibad ahaayeen waxaa lagu kala aasay laba qabri oo daris ah. Teeda kale wuxuu dhahay, annaga wuxuu dhahay magaalada Jidda way weyn tahay, salaad kasta oo soo gasho meyd ayaan ku dukan jirnay. Marka wuxuu yiri qabuurada saacad kastaba meyd ayaa la gey jiray ama salaad kastaba meyd ayaa lagu duugi jiray. Marka wuxuu yiri waxaaba macquul noqon weysuu dhahay 24 saac xataa ma dhama inta kasoo wareegatay, laakiin kan shalay subaxyaa la duugay, kana maalintii ku xigtaa la duugay. Marka wuxuu dhahay intaas u dhexaysay Inaan meyd kale uusan soo dhimanin oo muxuu ahay qabrigii saaxiibkiis qof kale dhinaciisa aan la gelinin, oo qofkii 11aad galay, maadaama wiilkii shalay 10aad uu ka galay qabriga 10aad la seexiyey, wiilkan maantana wuxuu yidhi meyd kale kama soo hormarin. Maxaa yeele waxaa lagu soconayaa qadkaas, lagama baxaayo meydka, yani saf markuu buuxsamo safka kalea loo gudbaa. Marka wuxuu dhahay meyd kale oo wiilkan kasoo hormaray oo booska 11aad gale ma jiruu dhahay. Wuxuu yidhi walaal saaxiibkiis shalay waxaa lagu duugay number 10, asna wuxuu galay 11. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi labadaas wiil adduunyadani way ku wada noolaayeen saaxiibtinimo, haddana wuxuu yidhi saacado oo keliya ayaa u dhexaysuu dhahay. Labadoodii qabri wuxuu dhahay waxay noqdeen daris. Marka horta ma u maleynayay laba qof oo sidaan oo kaleenta ah in la helayo waqtigan maanta aan ku jirno, ma u maleynayay wallaahi. Ani qisadan markaa dhageystay ani xataa waa la qiirooday. Daacadnimada iyo walaaltinimada iyo raxmadda labadaas qof ka dhexaysay maxay ahayd mid sanadka. Marka sheeqa xataa wuxuu yidhi mataqaanaa, markuu wiilka maalinta labaad dhiman doono u sheekeynayo, saaxiibkiis ka sheekeynayo, wuxuu dhahay ma aragta yiri laba qof oo sida annaga saaxiib aan u nahay saaxiib u ah oo kale weligaa ma aragtay? Marka wuxuu dhahay sheeqii meydka dhaqaayay, saaxiib iska daayuu yiri, aniga walaalkay ila dhashtuu yiri, laba magaalo kala deganahay, waxaa laga yaaba wuxuu yiri iidaha inaan is aragno, waqtiga ciidda inaan is aragno, sanadkii ama labadii sano hal mar aan is aragno. Marka wuxuu yiri dadkii walaalihii ayaan is arkaynuu dhahay. Marka laba qof oo saaxiib ah oo sidaan oo kale saaxiib u ah weligay ma arkinuu dhahay. Marka Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu ka galay qabrigii ku xigay, inuu galay oo adduunyadan isla joogeen, aakhirana daris ay ku noqdeen. Insha Allah labadaas wiil iyo annaga oo dhanbane Ilaahay hanagu kulmisiiyo Jannatul Fardowsa insha Allah. Sanadkan ama waqtigan lagu jiranay ani horta ma u maleynaya Canab ahaan in la helayo laba qof oo sidaan oo kaleento daacad u ah, oo sidaan oo kaleento isku jecel, oo sidaan oo kaleento iskaga daba dhimanayo, ma u maleynayo. Ada haddaa aragtay laba qof oo sidaan oo kaleento ah, commentiga nagula soo wadaag. Marka asxaabteeda sharafta, maanta qisaas ayaa noogu talagalay. Saaxiibtinimadana waa shay qaali ah. Haddii saaxiib wanaagsan aada leedahayne, dhinacaaga wanaaga ka wad, ha khiyaanin, hana sixrin, hana lagoonin, dadkana ha ku dirin. Xirgaha uu xirxiranayo qofka saaxiibka ahne gadaashiisa ha ka furfurin. Xirgaha uu xirxiranaya waxaan ka wadaa mustaqbalkiisa iyo danihiisa iyo waxyaabaha uu rajaynaya inuu samaysto gadaashiisa asagoon ogeyn ha halaynin waxyaaba asaga uusan samaystay. Dadkana ha ku dirin, hana khiyaanin, hana lagoynin, daacad ahaaw. Marka walaalahayga sharafta leh, qisaas aan maanta noogu talagalay. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, intaan idinka tegin fadlan subscribe ii saar. Walaalihii ducada soo dalbad usoo duceeya, subscribe ii saar, fiidooga la qurux badan ii saar, ina sii share garay haddaad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.